Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, qiimaha iyo sharafta mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibka oo insha Allah aynu kaga hadli doonno ama aynu ku eegi doonno saddex su-aalood oo aynu ka soo xulnay su-aalaha aada nagu soo weydiiseen fiidowyadii ama kiliibyadii aynu soo gelinay kanaalkeennan, oo saddex ka mida wixii talaa ee runtii tusaalaha iyo wixii toosinaba aynu iskaga sheegi doonno. Waa saddex su-aalood. Aada baan uga cudur daaranaynaa. Waa laga yaabaa qof kasta oo runtii su-aashayna soo weydiiyey, qofka comment ahaan baynu ugu jawaabnaa, laakiin qofka inaanu soo jawaabin ee saddexdan su-aaloodna aanay ka mid ahayn su-aashiisii, waa raalli gelinaynaa mar kasta. Waxaanan ku rajo weynahay inaad adiguna aada nasiib u heli doonto inaynu mar ka soo jawaabno su-aalaha su-aashaad qabto. Aynu u nimaadno markaa su-aasha koowaad. Waxaynu odhanaysaa: ilmo yaraan dhalay ayaa la cadilan ama la dhibaataysan qumamka ama waxay Soomaalidu u taqaano xoqadaha. Maxaan kula tacaali karaa ama aan siin karaa ilmahaa yar? Sidaynu horu tilmaamnay, keliya waxa aynu inaku tala ahaan ka bixinnaa waxyaabaha qofku uu heli karo ee markaas aan dhibaato u geysan karin ee qofku intuu dhakhtar u tegayo uu isku dabiibi karo. Talada koowaad aynu bixinaa waxay tahay, qofku haddii uu dhakhtar heli karo, isla markaa uu u dhow yahay, fursad iyo jaanis uu ku helaana uu haysto, inuu dhakhtar u tago oo wasilada ugu fudud iyo dariiqada ugu wanaagsan ee xilli kasta iyo wakhti kasta aynu kula talinayno. Waayo, halkaa waxaa yaalla dhakhtarkii iyo laabkii ama shaybaadhkii iyo dhammaan caawiyayaasha ama kalkaaliyayaashii caafimaadka oo u tababaran oo aqoontoodii leh. Taasi waxay dabcan ka caawinaysaa qofka inuu si hagar la-aana uu runtii uu ugu baahi baxo oo dhibtii haysay la marsiiyo uu ka helo. Haddaba haddaynu u nimaadno talada aynu ku biirin karnaa, waa keliya waxaa iyadoo guriga joogta home remedy-ka la yidhaahdo ee caadiga ah ee dabeeciga ah ee meel kasta laga isticmaali karo inaynu kula talino ilmaha. Marka koowaad waxaa laga ilaalinayaa waxyaabaha qabowga iyo waxyaabaha macaanka iyo inuu wax buufiyo iyo inuu aada u hadlo. Afartaa qodob baad xusuusnaan doontaa. Qumamka qof kale oo dhan waa inuu iska ilaaliya: waa macaanka iyo qabowga iyo inuu qofku wax buufiyo ama markaas xanjo calaashado wax buufiyo iyo hadalka faraha badan. Intaa markay ka ilaaliso, sidii iska caadiga ahayd habeenkii waa usii cadayaysaa. Liindhanaan ayay soo qaadanaysaa. Liindhanaantaa biyaheeda ayaa waxay ku daraysaa dhagayaraha ama cusbada. Biyaha ayaa lagu luqluqayaa ilmuhu aan afkiisa sare loo taagayn, hoosna aan loo foorarinayn. Afkoo sare loo taago, horeynu uga hadalnay, khatar caafimaad baa dhici karta. Haddii hoos loo foorariyana, waxaa laga yaabaa inay biyihii aanay qumamkii aanay aada u gaadhin. Weliba qofka yaroo kale in aada loola socdo oo runtii aan afkiisa aada loo foorarin baa muhima. Liindhanaantoo keliya iyo dhagayaraha ayaa muhima. Cusbada wax yar baa la taabsiinayaa, iyadu inay kusii badato maaha. Taasi waa qodobka koowaad. Intaasay ku dabiibi doontaa, way kula tacaali doontaa, kadibna dhakhtar bay tusaysaa oo halkaas ayay fursadda kale ay ka raadin doontaa. Qodobka labaad iyo su-aasha labaad waa su-aal dabcan talo u baahan. Waxaynu odhanaysaa: waxaan ahay arday, isla markaa waxa igu adag dhinaca fahanka. Maxaad igula talinaysaan ama aad tala i siinaysaan? Runtii arrintaas waa arrin aada u badan oo arday fara badan baa jirta oo kanaalkeena ku xidhan oo xaggaa fahan la-aanta aada uga cabanaysa. Waxyaabaha quraynu kula talin karnaa qofku inuu nasiimo helo oo hurdo fiican oo ku filan qaato waa muhim. Qudaarta leeha green vegetable-ka inuu aada u isticmaalana waa muhim. Cuntooyinka badaha Oo kalluunku ka mid yahayna waa muhim. Waxyaabaha muusiga ama heesaha inuu dhegaystana mid habboon maaha. Intaa haddaad iska ilaaliso, waxaan aada ugu rajo weynahay fahankaagu inuu sar u soo kacayo. Weliba qofku hurdo dhammaystiran inuu qaato ayaa muhima. Cuntooyinka badaa hadduu heli karo, kalluunku tuna fishka uu ka mid yahayna aad bay muhim ugu tahay. Waxyaabaa xusuusta sare u qaada ayay ka mid tahay. Inuu qofku cibaadaysto, Ilaahay ku xidhnaado, iyaduna waa qodob kale oo runtii qodobka koowaad ba ahoo muhima. Haddaynu ka nimaadno su-aasha saddexaad ee aynu u imanayno, dibnaha ayaa jeexjeexma ayuu qofkani ina leeyahay, isla markaa xanuun baan ka dareemaa, maxaad igula talinaysaan? Weliba dibinta hoose. Dabcan clip aynu kaga hadlaynayna waa ka hadalnay dibinta qofka oo jeexanta ama dhibaata ka soo gaadho. Inta badan laba arrimood baa loo asteeyaa: qofku waxa uu qaadanayo ama cunayo ama isticmaalayo iyo dhinaca caloosha. Dhinaca caloosha ayaa markaa main factorka ah. Calooshaada inay socodsiiso oo caloosha ay kuu socnaato oo aad qudaarta iyo inta badan cuntada lahaa cereal foodka ah ee gaska leh, sida digirta iyo galleyda iyo waxyaabaha inta badan qofka calooshiisa socodsiiya inaad qaadato waa muhim. Qodobka labaad, inaad ka ilaaliso dibinta waxyaabaha gubi kara, sida waxyaabaha inta badan laga yaabo inay soodho ay leedahay ama chemical ay leeyihiin. Iyo waxaa soo raaca inuu qofku iska ilaaliyo basbaaskoo kale inuu dibinta ku qabto. Xuubka dibintu aada buu jilicsan yahay, sometimeka way dhaawacaan waxyaabaha kulkulul oo dhani. Intaas ayuu ka fogaan doonaa. Saddexdaas su-aalood intaas ayaynu kusoo ururinaynaa oo dabcan kaga tegaynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah dhammaan dadkaasu in caafimaad taama Ilaahay siiyo, innakana Ilaahay nuugu sii wado nolol wacan iyo mustaqbal ifayana waa idin rajaynaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay inay kanaalkeena qeyb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.